بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeeni diini wuxuu ku saabsan fadlu ducaa bacda salawaati almafruudaat wa fadlu sadaqa. Ducada, baryada Ilaahay oo la badiyo salaadaha wakhtiga laga baxo ee salaadaha faralka ah bacdigood oo la ducaysto, mashruuc ayaa Ilaahay ka dhigay. Waxaa kale oo mashruuc ay tahay wakhti walba, fii kulli saaca wa fii kulli zamaan, leyla wa nahaaran, Ilaahay in la baryaa waa mustajaab, waa shay mashruuca, waa shay uu ku yimid adilooyin badan oo kitaabka samaawiga ah Ilaahay inagu faray, Ilaahay caza wajalla, iyo sunnaha nebigeenna sala allahu caleyh wasalam. Fadlu ducaa, ducada fadligeeda cadiimkaa marka aan soo qaadanno, Ilaahay wuxuu ku sheegay meelo badan baa Ilaahay kaga warramay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwati daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay baa caza wajalla, saxaabadii ayaa rasuulka su'aalay: Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo hoos baan u dhignaa baryadayada mise kor baan u qaadnaa, Nebi Allow? Dee rasuulku sala allahu aleyh wasalam jawaabtii isagoon bixinin baa waxaa soo degay waidaa sa'alaka cibaadii. Ilaahay baa aayadda Qur-aanka kariimkaa soo dejiyey buuri. Hadday, Nebi Allow, addoommahay ku weydiiyaan xawaashooda iyo muraadahooda iyo muraadkooda ay leeyihiin, waxaan u dhowahay, qariibun ujiibu dacwati daaci, kii u dhow baan ahay dhabaa layidhi. Ilahay casa wajal cilmigiisa ballaadhan, kii u dhow baan ahay ku dhabaa la yidhi, oo kii maqlaya mar walba dacwadooda ee ha i baryaan buu Ilaah yidhi, hana i ajiibaan oo waxdaaniyadii Alla inay ajiibaan dacwadii islaamnimada ayaa layna faray. Ilaahay ha i rumeeyaan buu Rabbi yidhi, iimaan dhabo saadiqa ha la yimaada waxdaaniyadii Alla buu yidhi iyo risaalada nebiga sal alla alay wasalam. Sidaas dabeete markay yeelaan, waxay lacallahum yarshuduun, way hanuunayaan oo xaqay ku hanuunayaan buu Rabbi yidhi. Waxaa kaloo Ilahay nagu faray baryada Allah in lala yimaado bacda salawaad, salaadaha faralka bacdigood. Waxaa adilooyin aynu haynaa oo deliil cad ah. Suuratu Alam Nashrax baa Ilaahay kaga hadlay dhammaadkeeda: fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab buuri. Fa idaa faraqta, waqtiga aad ka faaruqday cibaadada, ayuu Rabbi leeyahay rasuulka, fajtahid adducaa, ku dadaal ducada, oo wakhtiga salaadaha laga baxo ee tasbiixdii lala yimaado ee subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, ruuxu dhammaysto ee faralkii uu ka baxo ayaa aayaddu ka hadlaysaa. Fa idaa faraqta fansab, wakhtigaad cibaadadii ka faaruqdo isku dhib baa Rabbi leeyahay baryada oo dacwada Alleh inaad Ilaahay barida waa munaasab wakhtiga salaadaha laga baxo buuri. Wa ilaa rabbika farqab, rabbigaana si weyn si weyn u muraaqabee oo Ilahay casa inuu dalabkaaga ajiibana Ilaahay aad u muraaqabee buu Rabbi leeyahay buuri. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa Ilaahay oo la baryo waa mashruuc, ama imaamku ha duceeyo ama ma'muumiintu ha ducaystaan, mar walba Ilaahay in la baryaa waa shay mustajaaba. Aayado kaloo fara badan buu Rabbi ku leeyahay: adcuunii astajib lakum, ibarya buu Rabbi yidhi, waan idinka ajiibiye oo la yimaada. Waa amar rabbaaniya oo Ilaahay ku farayo khalqiga inay baryada Alla badiyaan buu yidhi. Haddaba masaajidadii oo ahaa goobo cibaado, goobo Ilaahay lagu baryo, goobo muraadaha Ilaahay addoommo weydiistaan, ayaa baryahan dambe waxaa inagu soo batay sukuud, aamus, salaaddii oo laga baxay bacdigeed inaan waxba la ducaynin, in la kala aamuso, in la kala dareero buuri. Nacuudu billaah. Ducadu ma aha ismi, dembi ma aha ducada. Baryada Allah waxa weeyaan waxaa loo ekeysiiyey inay dembiba tahay baa loo ekeysiiyey, mase aha buuri. Ee baryada Ilaahay waa mashruuc, waa shay wanaagsan oo mustaxsan, waa shay Ilahay nagu falayo kitaabka kariimka ah. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam saxaabigii Mucaad bini Jabal ayuu la hadlay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Xadiis saxiixaynu ku lahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam: wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, waan ku jeclay Mucaadow, ee ha ka tegin salaad walba bacdigeed inaad Ilaahay barido, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, inaad Ilaahay barido ood Ilaahay muraadkaaga weydiisato ha ka tegin buuri. Saas darteed baynu leenahay waqti abaaraa lagu jiraa oo xaqiiqa ahaan dadku dhibaato fara badan baa jirta. Masaajidaduna waa goobo cibaado, Ilaahay lagu waxido, Ilaahay lagu weyneeyo, Ilaahay waajibaadkiisa lagu guto buuri. Waxaan faraynaa in had iyo jeer labada wasaaradda alawqaaf inay u soo jeediso in imaamyada masaajidada in laga qunuudo, in laga duceeyo ayaynu faraynaa xaqiiq ahaan buuri, aanse laysu aamusin sida bayaan soo baxday dambe sukuudka la gale la aamusayo ee ducadii loo ekaysiiyey inay dembi tahay ama munkarba ay tahay in laga digtoonaadaynu faraynaa dadka. Laakiin Ilaahay la baryo, Ilaahay la weydiisto, roobdoon Ilaahay la baryo, raxmaddiisa la baryo, muraadaheenna dhammaanba kala duwan Ilaahay aynu barina buuri. Waxaa kaloo aynu isfaraynaa sadaqaadka, shayga sadaqada la yidhaah Waa shay aad iyo aad u qaali ah oo Ilaahay ku faray khalqiga inay ahaadaan kuwa wax bixiya, aynay noqonin kuwa gacantood go'day, masaakiinta qadiya aanay noqonin, laakiin islaamka u gargaara, ka Ilaahay wax siiyey uu u naxariisto, ka miskiinka ah, ka jaarka ah, ka agoonka ah, in loo naxariista layna farya diiniyan, kama qaala tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay baa aayaddan kariimka inagu faraya waxbixinta ama zakada oo iyadu tiirarkii islaamka ah. Ayuu Rabbi le waxaanu idinku deeqnay wax ka bixiya, oo ama zakadii ah oo iyadu waajib ah, ama sadaqaadkii sirta ahaa ee qarsoodiga loo bixinaya buuri. Intaana idinku iman buu Rabbi leeyahay midkiin mowdka ama saacaddiisu aanay gaadhin oonu qoomamo aanay ku dhicin: Ilaahayow, rabbi lowlaa akharta, ilaa maa dib ii dhigtid, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan wax sadaqaysta oon dadka wanaagsan ku biire, ilaah maa dib ii dhigtid. Waxaana laynoo caddeeyey saacaddeennu hadday gaadho, walan yu'akhir allaahu nafsan, inaan dib loo dhigi doonin nafna, idaa jaa'a ajaluhaa, markay saacaddeedu timaad buuhi. Ilaahayna waa khabiir, waa ka khalqi oo dhan axwaashooda og oo kor iyo hoosba waa ka Ilaahay la socdaa waxay camal falayaan, waxaana ka dhalanaya. Ilahay kole hadduu og yahayna, fa yujaaziikum, waa laydinka abaalmarin doonaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar buuhi. Saas darteed baynu faraynaa ummadda in wakhti abaaraa jira, abaarahana Ilaahay baa la baryaa, roobdoon baa la galaa, istisqaa lala yimaadaa, Ilaahay baa la baryaa, oo goobaha cibaadooyinka masaajidaduna khaas bay ku yihiin baryada Allah. Marka waajibka la guto in Ilaahay la baryo ayaynu faraynaa dadka, oo laga shakiyin baryadii Ilaahay, aan laga shakiyin, imaamku aanu shakiyin, ma'muumiintu aanay shakiyin, laakiin dacwada iyo baryada Ilaahay loo kor yeelo, sidaa Ilahay ku faray: fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Ilaahay markaa ka faaruqdo cibaadada, Ilaahay isku dhib buu ku leeyahay, fajtahid, ducada ku dadaal, oo aayadda kariimkii ducaday tilmaamaysaa. Saas darteedna waxaan leenahay imaamyada masaajidadu waa inay ummadda u duceeyaan, waa ma'muumiintu ay ducaystaan, aanaysan noqonin kuwa Ilaahay ka shakisan oo baryadiisiiba aanay u arag buuri dembi inay tahayba. Ilaahay oo la baryaa waxaa loo ekeysiiyey baryahan dambe masaajidada al ithmi, dembi oo kale loo ekeysiiyey, mase aha saas. Ee baryada Ilahay waa mashruuc, waa mustaxab, waa shay Ilaahayna farayo fii kulli saaca: adcuunii astajib lakum, ibarya buu Ilahay leeyahay, waan idinka ajiibiye. Marka waa inaynaan baryadii Alla ka shakiin ee aynu Ilaahay barinaa, roobdoon Ilaahay la baryaa, laysa saamaxaa buuri, qulubta la sifeeyaa, waayo islaamku waa naxariis, islaamku waa raxmad, islaamku waa walaalo, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilah almu'miniintu waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya buu leeyahay. Oo dadka islaamkii waa in qulubtooda iska saamaxaan, sida rasuulku caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayaa ina faraya: wallaahi laa tadkhulu ljanna, dhaar buu ku maray rasuulku, janno inaydaan gelaynin inaad Ilaahay rumaysaan waxdaanadiisa mooyaane, Ilaahayna maydaan rumaynin ilaa aad jeclaataan. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay: ma idiin sheegaa shay haddii aad fashaan aad isku jeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haabayna, Nebi Allow noo sheeg. Qaala ifshuu salaam buu idhi, salaamta faafiya dhexdiinna. Oo salaamta waxay tilmaantaa salaamatu sadri, in laabtaada aanu xiqdi iyo xasad fadhiyin. Walaalkaaga islaamka ee kaa soo horbaxay markaad salaamto, waxay tilmaamaysaa inaad caafimaad qabto, in xiqdi iyo xasad aanu ku dhaansanayn. Saas darteed waxaan leenahay qalbiga ha la sifeeyo, ha la iscafiyo, si aan u helno cafiga Ilaahay, raxmadda Ilaahay, ridaha Ilaahay. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminin Allah inooga yeelo, caalamkeeda daloonida Allah ciseeyo, raxmaadkiisa Allah inoo furo. Allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma akithna. Ilaahu raxmaddaada noo ziyaadi, Ilaahu raxmadda noo fur, Ilaahu raxmadkaaga noo fur. Ilaahu ku xoolu ku noolaadaan, ku dadku ku noolaado, dadku dhibaata badan baa jira. Allahuma ina bilbilaad walcibaad min adlaki ma laa nashku ilaa ilayk, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy cadiim, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.